Dhowr iyo 20 sano oo dagaalay colaaday ka socdeen Soomaaliya waxay dhalisay inay dayacmaan dhallaanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan helin xanaanaday u baahnaayeen. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya wadooyinkeeda waxaa ku arkaysaa carruurta darbijiifka, kuwaasi oo aan cidna ku tiirsanayn. Haddaba maxay tahay sababta keentay in bannaanka ay usoo baxaan carruurta? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdi Cali oo ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta kana tirsan hay-adda Tubta Nabadda.
Runtii horta markii loo fiiriyo waxyaabaha carruurta markaasi banaanka keenay, waxaan isdhihi karaa ilaa iyo dhowr qodob oo markaas aan isleeyahay ciyaarka waxay ku hogaamisaa inay maxay dhahaan banaanka yimaadaan. Qodobadaasna waxaa ka mid ah, marka ugu horeyso waxaa dhici karta carruurta inay banaanka yimaadaan. Matalan canuga waxaa laga yaabaa inuu dugsi dhigto, dugsigaas u dhigto waxaa laga yaabaa pressure oo dhanka macalinka inuu kaga yimaado. Matalan canuga waxaa laga yaabaa haddii macalinka uu u diro cashir inuu soo aqriyo oo kale, uu soo aqrin waayo, macalinka wuu garaacaa. Macalinka markuu garaaca kadib haddana waxaa dhacaysa canugu inuu guriga ku yimaado, hooyadiis uu sheego. Hooyadii markuu u sheegay kadib ayadana macalinkii cunugii intay gacanta ka qabatay macalinkii ku celinaya oo waxay leedahay: "Macalin hadduu wax baran waayo canugan, indhihiisa ilaa wejiga maani inta kale adaa iskale." Qodobka kale oo saddexaad oo asna isleeyahay carruurtu maxay dhahaan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn oo markaas banaanka keena, waxaa ka mid ah in xagga faqriga oo kale markii loo fiiriyo, waalidiinta waxaa laga yaabaa inaysan canugu u awoodin waxyaabaha noloshiisa uu markaas asaga uu u baahan yahay. Saas daraaddeed marka ama inayba ayaga dhahaan laftirkooda noo soo shaqeey in la dhaho kale. Canugaas hadhowdii marka canug yar oo hooyadii ay aabihii markaas ay leeyihiin soo shaqeey oo banaankii loo soo diray, waxyaabo badanoo marka wuxuu kala kulmaa oo banaanka uu kala kulmaa. Waxaa laga yaabaa inuu la kulmo ciyaal asagoo kaleo markaas laga yaabo inay qoryo haystaan ama maxaa la lahaa qolooyinka ciidanka ay la shaqeeyaan oo isbaaradii markaas lacagaha yaryar usoo qaadayaan, biraha qaadayaan laga yaabaa. Marka waxaasoo dhan hadhowdii canugaas asagana waxay ku sababaysaa inay maxay dhahaan oo asagina uu banaanka u yimaado. Waxaa kaloo ayadana jirta oo si weyn kaga qayb qaatay in maxay dhahaan carruurta ayagana ay banaanka yimaadaan oo kale cadaadiska oo matalan mararka qaar waalidka ay carruurta ay saarayaan oo kale, oo waxaa laga yaabaa canuga aabaha oo kale inuusan la sheekaysan oo macnaha waxyaabaha asaga markaas banaanka dhibka ka haysto oo kale inuusan kala hadlin, hooyadana sidoo kale oo maxay dhahaan iyadana aysan kala hadlin. Canugaas marka hadhowdii waxaa imaanaysa inuu keligiis isla hadlo, uu markii uu waayo wax kala qayb qaato macnaha culeyska asaga banaanka ka haysto, inuu taasoo kale ayadana ay markaas ay banaanka geyso.
Furiinka oo badan, fakriga iyo dhimashada waalidiinta carruurta qaarkood waxay soo dedejisaa in ilmuhu bannaanka usoo baxaan. Nuurta Cadow waa maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere, waxayna gacanta ku haysaa 150 gabdho agoon ah.
Waxaa ugu horeyso furiinka oo ku badan Soomaalida, faqriga. Waxaa kaloo jirto horta caruurta xaquuqdeeda oo Soomaalida ayna si fiican ayna ugu bislayn, ma ka dheragsanaba cunugan xaquuqda uu leeyahay ilaa xad baahiyadiisa. Ha laga bilaabo hooyadii aabihii dhalay, bulshada inteeda kale iyo ciddii walba, xataa dowladii dadka matalaysa, mas-uuliyiintii ha ku darsanto. Caruurta ilmaha yarkaa uu leeyahay horta annaga ma ku baraarugsanahay, ma fahamsanahay, ma naga dhaadhacsiisan tahay? Horta casharka ugu horey kaas waaye.
Faqrigu waa mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee ilmaha bannaanka usoo saara, wuxuuna waalidiinta mararka qaar siiyaa go-aan adag, sida in ilmahooda oo aan gaarin xilliga guurka ay ku qasbaan guur. Taas ayaana ka dhalataa inay dayacmaan gabdhaha bannaankana usoo baxaan.
Waxaa ugu horeyso furiinka oo ku badan Soomaalida, faqriga. Waxaa kaloo jirto horta caruurta xaquuqdeeda oo Soomaalida ayna si fiican ayna ugu bislayn, ma ka dheragsanaba cunugan xaquuqda uu leeyahay ilaa xad baahiyadiisa. Ha laga bilaabo hooyadii aabihii dhalay, bulshada inteeda kale iyo ciddii walba, xataa dowladii dadka matalaysa, mas-uuliyiintii ha ku darsanto. Caruurta ilmaha yarkaa uu leeyahay horta annaga ma ku baraarugsanahay, ma fahamsanahay, ma naga dhaadhacsiisan tahay?
Waalidiinta kuwooda danyarta ayaa carruurtooda usoo dirta suuqyada shaqada si ay ugu soo shaqeeyaan, waana mid ka mid a sababaha bannaanka ay u yimaadaan. Dahaba Raage waa hooyo barakac oo degan kaamka Darwiish. Waxay u sheegtay idaacadda VOA in wiilkeeda yar ee Cabdow ee iyadu u dirsatay inuu usoo shaqeeyo, gacanna uu ka geysto kaalmada guriga.
Waxa waaye daruuftaa noo geysi inuu noo shaqeeyo, asayaa wixii iska keeno oo una moos ceerin iyo inta waxaan kusoo gadan hilib aan kusoo gadan oo aan ku karsano.
Muxuu qabtaa wiilkaaga?
Ya.
Muxuu qabtaa?
Muxuu qabtaa wiilka? Asayle wax kaloo qabahaya malaha. Haa, asayaa ku shaqeeya, wax kaloo hadda uu soo qabahaya malaha. Raabsi bax 9 6 sac waa imaa, kastoo uu keena, haddana waa naqaa, galabtii haddana kastoo uu keena.
Kii caawadii lu barlay iyo kii maalintii lu hergelay, lama tooka u kala keenaa. Duruuftaasaa noo geysa una baahi anoo
Raalli baa uga tahay inuu asaysa?
Asee gal raali anaa oo eh. Haa, baahi anu noo geysi. Intii ada wax dadow lasoo xada lahay oo meel dadow asta tagalahay, inuu casay galle maroono walxaa soo xaday iyo kuulista naqday intaa ka baxay intii la dhihi lahay, saasa hadda casayaas.
Nuurta Cadow ayaa u sheegtay VOA in xilligan aan lagu baraarugsanayn xanaanada carruurta Soomaaliyeed, taasoo keenaysa in carruurtu ay bannaanka usoo baxaan kuna dayacan yihiin.